Aad mahadsantiin kule, insha Allah tacaala. Channelka haddaa ku xigta, subscribe kuna saara, video haddaa ka hesha, like gareeya. War adiga niyo waxaa duwan waxaa kaa sheegaya video haddaa ka hesheen, video haddaa ka hesheen, maxaa la assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka ka joogtiin, YouTube channelka daawanaysiin waxaa waaye Walaalaha Qalbiga. Waxaa waaye soo dhawaada. Haddee fadlan markuu wareysaa booqashadaada, maxaa sugaysiinay? Subscribe nagu siiya, si share gareey. Aad mahadsantiin.
Like.
Meel kasta adduunka ka joogtiin, jimco wanaagsan idin leenahay.
Jimco mubaarak ku leeyahay.
Maanta waa soo baxnay. Maanta waa soo baxnay.
Xaggee soo aadnay?
Waxaan soo aadnay baadiyaan, soo aadnay baadiyada iska dheh, ma fahamteen?
Maalin hore waxaa joognay Afgooyaa joognay, hadda xaggee joognaa?
Maanta waxaan joognaa Awdheegle joognaa. Aadaa umahadsantihiin asxaab, sidaan ugu xirantihiin. Maanta waxaa waaye waa badan nahay, ma fahamteen? Dad badanaan nahay, hal iyo laba ma nihin. Insha Allah waxaan usoo yarbaan xoogaa baashaal soo wada aadnay.
Dalxiis, dalxiis.
Waxaa idinla jeclaysanay inaan idinla qaybsano video yaroo iska fani faniya. Waxaa maanta barnaamijka martinooga Kabitaano.
Ee, magaciisu sheeg.
Abba, Abba in the house.
Aabbaha gymka.
Abba in the house. Waxaa waaye ninkan, waxaa waaye ma wada taqaaniin. Waxaa rabnaa maanta inaan idinka dabagelin insha Allahu tacaala. Waxaa waaye faniskeena waaye.
Biyaha ka imaanaya miya?
Ah, ninkan faniskeena waaye, kabtankeena waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, kabtan soo dhow.
Waa dhawahay, maasha Allah, waad mahadsantihiin kabtankayga Jagni.
Sida codsigeena uu taxgeesa groupkana howl kale hayaan, dhib ma laha. Ayagana video dhamaysta, dhammaantiisa ku arkaysiin duulaankaas insha Allahu tacaala. Waa la badan yahay. Saaxiibka waxaan ka wareysan doonaa xagga YouTube-keena iyo maadaama siduu ku xiran yahay iyo qaababka annaga aan wax udu maasha Allah uu ka helay iyo baraankiyadiin.
Aan wax u qaab cilmiya, qaab fiican miya.
Wuxuu dhahay baraankiyadiin innaba caadi ma aha, ma fahamteen? Marka saaxiib, hal iyo laba soo dhow, taageerena maxaa leedahay number one?
Wallah horta taageerin aad bay wada mahadsan yihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan oo maanta ugu imaaday Walaalaha Qalbigana aad baad ugu mahad celinaya.
In badanna waan daawanaysa, waan fiirsanaysa.
In badan horta waa idin daawanayay, laakiin inkastoo baraankiga inaba uusan caadi ahayn.
Maxaa ku fiidiyaashaan soo sameyn, maxaa kugu yaabka badnaa aragtinta fiidiyo soo sameyn?
Wallaahi waxaa igu yaabka badneed baraankiga darad ugu dambeeyay lagu sameynaya ninka ayaa ahaa Jagni.
May, keyga ugu dambeeyey. Anaa May, anaa ugu dambeeyey.
Burka iyo
Anaa waa ninkii oo naag gabadh darbaaxay Kenyada madow.
Haa, geeyada kaas igu
Madax kashuwa aaday.
Maxaa kugu yaab badnaa aa ka aragtay? Macnaha maxaa isle baraankan wax isla ogayaa waaye mase been waa mase maxaa ka xaqiiqsan?
Wallahi horta baraankigaas Baraanka wuxuu ahaa dagaal isku bedel horta kaas.
Waa gar.
Dagaal inaba caadi ahayn.
Waa gar.
Baa xitaa waxaan isdhahay niyo kan dagaal caadi buu noqday, bal xataa wuu ka xataa wallahi ma sii dhamaysan.
Maya, kabtanka dhowr jeer waxaa ku baransanayna fiidiyo.
Adaa baxanaaqda miya?
Anaa waxanaaqay maxaa.
Marka dadka badanka way ogyihiin baraankiyada badanka loo sameeyo. Dadka qaarka kuwan way is ogyihiin, kuwan isma, laakiin anaga baraankiyada sameyn cidna cidaan is ognahay ama cidaan war isaga hayna ma laha. Anaga dhexdeena ayaamaa naga bilaa dadka waxay leeyihiin baraankiyada soo badiya, walow anaga shaqooyin kale isaga jirno, iska mashquulsannahay. Baraankaas
Tii burka liigu shuwaayey, tii burka liigu shuwaayey, laba beri madaxiyaa dhaqay. Ilaa markaas timaa lahay, timihii hadda waa iska jiray, waxaan iska dhigay.
Burka dartiisa soo jirtay.
Burka dartiisa uu jira hadda, bur iyo biyo wax walba hadda diyaara lahay. Soo dalbada, laakiin idinka anaga saan soo taagnaanine.
Waa gartay. Maya. Annaga codsigiina ku shaqnay, idinka waxaa dhalaan soo sameey insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay in soo sameey insha Allah. Kabtan, marka maadaama baraankiyada waxaa tiri aan ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah, walow maanta aad channelka aan marti noogu tahay oo adiga aan codsigeena naga tixgelisan inaad noo imaata, soo wadaan meeshan qurux badan aan wada imaano, maasha Allah tabaaraka Allah.
Aad iyo aad.
Aadan kaaga mahad celinaa. Dan maxaa la dhahay, waxaan kaloo ku weydiin rabaa su'aalo yarna ku weydiin rabaa. Annaga ninkan dhowr jeer waxaa arkay annagoo su'aal isweydiinayno oo ka mid ah xataa maraan dhahay, maxaa la dhahay, aabbaha hooyadiis maxay ku
Wax miya aha ilaa hadda waxaa taaganaya asxaab, wax miya Kan i dhalay waay.
Aabbaha.
Aad iyo aad.
Aabbaha seediis.
Aabbaha seedigiis muxuu ku yaala walaa? Aabihiis may abtigaa seedigiis leeyahay.
Sidiisa.
Marka dadka badankoodu waxay dhaheen su'aalaha isweydiinaysaan kuwana waxay isugu jireen commentan lagu soo qor, kuwana saxayaan, kuwana saxmeen.
Abtigaa seedigiis muxuu ku yahay?
Aniga waxaan dhahay marka wixii fikradeeda aa qabtiin, waxaan dhahay commentiga usoo qora asxaabteena. Marka ninkan dadka badanaa markay isku arkaan waxay dhahay idinka labadiin laba dhib badan aad tihiin, labadiin channelka idinka dadka ma soo wada muuqdaan, dadka ma soo kaxisiin. Marka dadka maxaa leedahay maanta oo meeshan maadaama anaga channelkeena qof walba oo marka aan kusoo dhaweyn karno oo imaan karaan?
Wallahi horta channelka Maanta waxaa leeyahay Walaalaha Qalbiga maanta anaa kusoo kordhoomay oo maanta jimco ah, weliba ay tahay dee maalin farxada baa maanta imaaday. Waa kanaa labadii garbood.
Dad baa waxay u maleeyaan channelkii dadna inaan loogu wicin oo annaga cuqdad aan qabno oo xaasidina isla weynaa. War annaga isla ma weynin, dadkaa fahamsiin marka.
Warniyo federaal waa niyo qofka hore u imaanaa.
Ah, federaal waaye.
Qof kasta waa imaanaa.
Ha iska dhaadhicin macnaha in isla weyne ay tahay ama haddii ay tahay macnaha kibir ayaga macnaha u habboon kaliya.
War annaga wax kibir dhan ma nagu jiro.
Ah.
Noo kibir noo kiyaa karaa taagannahay.
Marka asxaabteena dadka anaga
Jabal ha ahaado, dhagax ha ahaado, all waa imaanaya.
Waxay dadka anaga mar walbana daawada, waxaan idin sheegaynaa annaga respect aan ma fahamteen? Madda ugu horeyso. Tan labaad, meesha hadda taagannahay meel kasta ilaa insha Allah jecelna inaan gaarno.
Hamoodin inaan micnaha annaga keliya waxaan inagu koobayin, waxaan waan ka wada simannahay. Tan kale haddaad idiin sheegto, dad badan waxaa codsi noo soo qoreen, waxay dhaheen fiidiyoyaasha lasoo badiyo. Horta waxaa waaye mid ugu horeysa idinka jaahil bixisiyo. Dad anaga dad YouTube keliya ku kooban ma nihin. Annaga inta badan dad shaqaystaan nahay oo mar walba oo iska shaqaysto. YouTube keliya jaanis lama siin karno, isbeen waay.
Aad iyo aad, sax.
Marka waqtiga allaala waqtiga aan idin fursad idiin hel, insha Allahu tacaala, short filmyo badan waan soo samayn doonaa insha Allah oo aad naga codsateen. Aasaan rabnaa inaan idiin sheego insha Allahu tacaala. Dhagiina na siiya, meeshaan waa meeshiini, janaalkan waa janaalkiina. Dadka annaga aan isku magaalada aan joogno, weliba khaasatan isku xaafadaan degannahay oo mar walba annaga nagu xidhna daawado, haddaad micnaha inaad wax nala samaysaa jeclaatay, haddaad fiidiyoyaashiina ku cajibeen, waana taqaanaa, waa noo jeedaa, waa noo imaan kartaa. Wixii kaalina qaybtaada waxaan adduunka arkaysid, fiidiyo YouTube-ka arkaysid, waxaa waa isdhexgal waaye, respect waaye, ma fahamtay? Annaga keligeen wax ma samayn karno.
Aad iyo aad.
Annaga maantaan wax isu darsanin, waxaa waaye cid wax samayn karta ma laha. Sidaa noogu xirantiin aadaa ugu mahadsantihiin. Kuleta muuqaalkan inaan kusii dheeraado ma rabo, intaas idinkugu talgalnay. Aadaa umahadsantihiin kuleta, insha Allahu tacaala. Janaalka haddaa ku xigta subscribe kuna saara, video haddaa ka heshay like gareeya. War adigni waxaa duwana maxaa kaa sheegaya? Video haddaa ka hesheen, maxaa la like gareeya, siin share gareeya. Aadaa umahadsantihiin. Marka Weli hol ma hol qabyo waaye, shar idinkaga tegin.
Inta waa xaggiina.